Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, ahna mas-uuliyiinta ugu sarreysa Markis Maxamed Weli oo ah goob lagu daweeyey bulshada, ayaa waxa uu ogeysiiyey dhammaanba shacabkii ku xidhnaa markiskaasi inuu xidhnaan doono in muddo ah. Sidoo kale sheekha ayaa baaq u diray shakhsiyaad uu sheegay inay faragelin ku hayaan shaqadiisa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay, Ilaaha fadliga iyo dheeraadka uu sugnaaday ee adduunka iska leh ee siduu doono wax u qaybiya. Ilaahaas ayaa mahad iskale. Ugu horreyn halkan waxaan ka sheegayaa in aanu markiskii aanu dibhabeyn ballaaran ku samayn doonno, muddana aanu magaranaysaa ka soo shaqayn doonno sidii dibhabeyntaa ballaaran aanu ugu soo noqon lahayn. Maadaama dibhabeyn ballaaran aanu ku samaynayno, waxaanu go'aansan in 40 cisho aanan ka shaqaynin halkii hore. Waxyaabaha taa nagu kalifa waxaa ka mid a iyadoo meeshii aanu deganayn ay wax cilaaji ku sheega iyo dumar niqaaban lasoo diraya iyo waxyaaba noocaasi ay meeshii ku soo bateen oo la leeyahay xaggaad doonaysaan iyo magaranaysa. Marka Ilaahay idamkiisa halkaa waxaanu doonaynaa inaanu ka guurno, dadkuna waxba yaanay kusoo luguyn baskii Oktoobar iyo xaafadii Oktoobar, waxba yaanay kusoo luguyn dadkii noo imanayay iyo dadkii ay soo tilmaamayeen toona. Waxaa mahad iskale Ilaahay hawshan na karsiiyey ee noo dirtay. Haddaba haddii aanu nahay mas-uuliyiintii ugu sarreysay Markas Maxamed Weli, waxaan halkan ka ogeysiinayaa dadkii igu xidhnaa ee aan sheekha u ahaa iyo dadkii ay ii soo sheegi lahaayeenba in haddii Alla idmaayo 40 cishi kadib aan markaskii ladiin furi doono, aad kala socon doontaan TV-ga Bulsho oo idaan isku soo lugoynin xaafadii Oktoobar oo noqotay xaafad bahalagaleena oo boqolaal cilaaj laga ag sameeyey oo aan dee magaranaysaa aan dad aan waxba idinku dhaamin weliba. Bal ninka noo yimid ee yidhi cilaaj noo fur, ma horteedanu cilaaj nin kale uga furayna? Ma haadaa yucqal? Maxaas ma caqligu gelaya? Cilaajaanu cid kale u furaynaa? Hay haata, waxaas wax kuu shaqaynaya maaha. Xaqana waanu sheegaynaa, qarin mayno. Saad wax u wadaanna waanu sheegi marka loo baahdo. Haddaa adab yeela weydaanna, waxaanu idinla geli dagaal aad ku hooban doontaan.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.